بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Lambarka 31aad saxaabiga maanta aan soo qaadayna insha Allah haddii la yidhaah waxaa weeye Zayd binu Thaabit. Haddaad soo qaadato kitaabka Qur'aanka ah oo midigta aad ku qaadato ood saa u fiiriso suurad ka bacdi suurad, aayad ka bacdi aayad, ogow Ilaah baa mahad iska leh, laakiin saxaabiga mahadda iska lahaa weyn ee Ilaahay ku ilhaamiyey waa Zayd binu Thaabit oo Ilaahay raali ka noqdee. Haddiiba la soo qaado Qur'aanka, yacni isugeyntiisii, waxaa la soo qaadanayaa saxaabiga weyn ee Zayd binu Thaabit, Ilaahay raali ka noqdee. Qur'aanka maarata isugeyntiisii iyo tartiibintiisii iyo xifdigiisii, fadligaas wuxuu u noqonayaa Zayd bin Thaabit buu u noqonaya, Ilaahay raali ka noqdee. Wuxuu ahaa reer Ansaar oo reer Madiine u ahaa. Waqtiguu Nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, Madiine u soo haajiray, cumrigiisu waxaa 11 sano, wiil yaroo dhallinyaro ahaa. Ilaahay wuxuu ku barakeeyey dacwada Islaamka iyo u gargaarintiisii. Dagaalkii Beder yay u soo baxeen aabbihii isagu, laakiin Nebigu isaga waa reebay oo sanadkiisa aada u yaraa. Laakiin dagaalkii Uxud wuu ka qayb galay. Waxaa soo baxay niman dhallinyaro ah oo raba inay dagaal ka qayb qaataan jihaadka. Waxaa ka mid ahaa Raafic baa ka mid ahaa oo Nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo maaragtay waran saa ugu haysta oo koba dhinac u dhaqaajinaya. Markaasuu Nebigu wuxuu ku yidhi: "So ima jeedid anigu inaan maaragtay si fiican waranka aan gacanta ugu hayo?" Wuxuu yidhi: "Aad baan waranka aan isugu fiicannahay ee ii idan jihaadka inaan ka qayb galo." Wuu idma, Ilaahay raali ka noqday. Waxaa kaloo Nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam Samurata bin Jundub, isagoo markaa isna saas oo kale raba inuu ka qayb galo jihaadka. Nabiguna wuu u idmay. Waxay ahaayeen Raafic iyo Samurata labadu waxay ahaayeen 15 jir bay ahaayeen cimrigoodu. Waxaa kaloo jihaadka soo codsaday inay ka qayb galaan Zayd binu Thaabit iyo Cabdullaahi binu Cumar. Iyo marka Nebigu wuxuu yihi: "Waa yaryartihiin, dagaalka soo socda insha Allah yaad ka qayb geli doontaan." Zayd iyo saxaabadiisii dhallinyarada ahayd waxay ka qayb qaateen dagaalkii maaragtay Khandaqa ahay, kaasoo ahaa sanadkii shanaad ee Hijiriyada. Zayd intaa wuxuu ku darsay, Ilaahay raala ka noqday, inuu Qur'aanka xafido. Ahay wuxuu kaloo qori jiray waxyiga Nabiga qori jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu aada ugu soo shacab baxay xagga maaragtay cilmiga iyo xigmadda, si uu Nebigu u gaarsiiyey caalamka dibadda ah dacwada iyo nimanka boqorada iyo maaragtay kuwa maaragtay umarada ah. Wuxuu amray Zayd inuu barto luqooyinkooda. Zaydna maaragtay luqooyinkooda muddo gaaban buu ku bartay, Ilaahay raala ka noqdee. Waxaa li maalin maalmaha ka mid ah Zayd binu Thaabit oo raba inuu fuuro faraskiisii, yaa Ibnu Cabbaas wuxuu u qabtay gadhka uu gadh qabtay. Zayd baa wuxuu yidhi: "Iska daa ibnu maaragtay nabiga in adeerkiiow."
Ibnu Cabbaas wuxuu ugu jawaabay: "Mayda, maya, ma daynayo." Saasaana loo baray inaanu culammadana u ixtiraamno. Waxaa lay Zayd isagaa madaxu ahaa Madiina dhinaca qudaadda, dhinaca fatwada, dhinaca qiraa'ada, dhinaca faraa'idka oo dhan. Saabit bin Cubayda wuxuu leeyahay: ma arag nin gurigiisa uga roonaa, majliskana uga fiicnaa Zayd. Zayd wuxuu ka mid ahaa baa layidhi dadka cilmiga aada iyo aada maaragtay u dhuuxay oo u yaqaanay. Waxyigu markuu bilowday, Zayd, Ilaahay raala ka noqdee, nebiguu la jiray, meeshuu joogana wuu la joogay. Sanooyinkii risaalada iyo khasawaadka dagaalada uu nebigu ku jirayna, Zayd maaragtay nebiga dhinaciisuu taagnaa. Markuu nebiga waxuu ku soo degay calayhi salaatu wasalaam uu akhriyo, Zaydna waa qori jiray. Muddadii 21-ka sana ahayd ee qur-aanku soo degayey, yacni aayad aayad, suurad suurad yuu wala socday maaragtay Zayd. Qur-aanku markii joola saa uma soo degin, laakiin wuxuu u soo degi jiray munaasabaad iyo wax yuu soo degi jiray. Maxaa yeelay ummad cusub baa la dhisayey. Waxay ahayd yacni sar sar marka guriga la dhisayo waxaa la iskor saaraa bulikeetiga, saasaa kolba maaragtay mid loo saarayay, saasoo kaloo ahaa. Markii xufaadu qur-aanka ahaa, Ilaahay raaliha ka noqdee, oo qori jiray waxay ahaayeen, oo waxaa ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib, Ubay binu Kacb, Cabdullaahi bin Mascuud, Cabdullaahi bin Cabbaas iyo shakhsiyadda hadda aan ku jirna taariikhdiisa oo ah Zayd bin Thaabit. Ilaahay kulligood raalliha ka noqdee. Nabigu markuu xijaabta calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo baxay xuruubu ridihii baa soo baxay. Marka dagaalkii Yamaama yaa lagu dilay maaragtay niman badan oo maaragtay saxaabadii ahayd, khaasatan nimankii qur-aanka maaragtay xafidsanaa oo ka shaqaynayey. Sayidina Cumar baa u tegey khaliifadii maaragtay sidana Abubakr, Ilaahay raala ka noqdee, oo u sheegay in ay fiican tahay qur-aanka in la jamciyo. Khaliifadii sidana Abubakar, Ilaahay raala ka noqdee, istikhaaruu suubiyey, Ilaah buu tawakalay. Wuxuu la tashaday maaragtay saxaabadiisii. Zayd binu Thaabit buu u wacay. Wuxuu yidhi: "Adu waxaa tahay nin dhalinyaro oo caqli badan." Marka wuxuu u sheegay in uu qur-aanka jamciyo, isu geeyo. Arrintaasuu gudagalay, arrintaasuu maaragtay uu bilaabay. Ilaahay khayr ha siiye. Qur-aanka Ilaah baa soo dejiyey, Ilaah baa ilaalinaya, si Ilaah qur-aanka inoogu sheegay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. Annakaa qur-aanka soo dejinay, annakaana ilaalinhayna. Waad aragteen, maanta waxaa ka soo wareegay 1400 iyo in ka badan baa ka soo wareegtay waqtigaas. Qur-aanku waa sidiis, waa u soo degay, waxba lagama bedelin, waxba laguma darin. Waa 114-kii maaragtay suuradood weeye. Waa si u soo degay aayadaadkii kulli wax walba. Marka waxaa weeye fadli Ilaahay wey, alxamdu lilah. Waad aragteenoo nimankan gaalada khuraafaad weeye waxoodu. Bibleka xitaa ay aaminsan yihiin waa la bedelaa, intaasoo koor baa la bedelay. Ahay, nin ayaan ka sheekeynaya, wuxuu yidhi, gaal waa xitaa buu ka qoray, wuxuu yidhi: maxay ahayd, fiiriya buu yidhi, qur-aanka ay haystaan islaamku waa suu ku soo degay, weli waxba lagama badinin, waxba laguma darin. Ininka wuxuu yidhi baabilkeena intaas sanad walba waxbaan ku darnaa, waxbaan ka tirnaa, waxbaan gelinaa. Ahay, marka wuxuu yidhi saa daraaddeed inuu qur'aankanu yahay maaragtay xaq iyo mucjiso minallaahi, saasaa kugu daliila buu yidhi. Maaragtay iyagaba xitaa saa u qireeya.
Khilaafadii Cusmaan, Ilaahay raali ka noqdee, oo muslimiintu ay markaa futuuxaad badan la yimaadeen oo islaamkii uu fiday oo Madiine laga fogaaday ahay. Khilaafadii Sayidina maaragtay Cusmaan, Ilaahay raali ka noqdee, yaa wuxuu qabtay guddi buu qabtay uu madax uga dhigay Xudayfa binulyamaan ahay, oo markaa ah in ay isu geeyaan oy ururiyaan maaragtay Qur'aanka. Wuxuu kaloo arrintaa wuxuu saaray Zayd bin Thaabit, Ilaahay raali ka noqdee. Sayidina Cusmaan, Ilaahay ka raali ka noqdee, arrintaasuu ku dhaqaaqay markii istikhaaro uu maaragtay sameeyey, saxaabadiisii la tashaday. Zayd iyo saxaabadiisii waxay gudagaleen arrintaas inay wax ka qabtaan. Markaasay isu keeyeen maaragtay Qur-aankii. Wuxuu yaallay xitaa Xafsa bin Cumar radiallahu canhu gurigeeduu yaallay. Markaasay maaragtay ay isu wada geeyeen, markaasay ku xafidaysa, ku ilaalinaysa, Ilaahay raalli ka noqday Xafsa. Zayd bin Thaabit, Ilaahay raalli ka noqdo, jannadiina Allah ka waraabiyo. Zayd wuxuu ku dhashay Madiina Munawaru ku dhashay, taariikhduna waxay ahayd 611-kii miilaadiyada, wuxuuna dhintay 665-tii, wuxuuna ku dhintay Madiine.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.